Xumadda faraha baas ku haysa deegaanada Somaliland ayaa asiibtay dhimashada afar qof oo carruur ah. Haddaba deegaanada ay carruurtani ku dhinteen ayaa ah degmada Oog ee gobolka Saraar. Haddaba eheladii ay carruurtani ka geeriyootay ayaanu la kulannay.
Magacaygu waa Raxmo Ismaaciil Faarax. Inan baa iga geeriyooday. Inanka magaciisu waxa weeyaan Jimcaale Yuusuf Maxamed. Maxay haytay, inanka waxaa dishay xumad. Xumad uu waxaan ku uri aad iyo aad buu u xumadooday. Maxay haytay, waxaan ka codsanayaa dowladda iyo waxaan ku uri, maxay haytay, inanka xumad ba dishay, aad iyo aad buu u xumadooday. Dhul caafimaad oo maxay haytay meesheedu ma laha. Marka waxaan ka codsanaynaa dowladda in ay waxaan ku uri xarumaha caafimaad oo balbalaaran noo soo sameeyaan.
Magacaygu waa Kariima. Ilmaha irmihii baan kasoo qaaday. Haddii aan kasoo qaadayna magaaladan la imi goor dambe. Dabeetana farmasiyaankana farmasiyadii wax xidhan baan imi. Dabeetana hor iyo dabo ahaa. Markii dambe farmasiyadii wax kamay qaban, darbadeena sidiisa oo hayso maan guriga isku soo celinay. 11-ka markay ahayd bay ka baxday.
Cabdalla la yidhaahdaa. Inan walaashay ayuu ina yar ka dhintay. Inankaa yar wuu xanuunsaday, shuban ayaa ku dhacay, hor iyo daba noqday. Miyi ayaanu ka soo qaadnay. Miyi haddii aanu ka soo qaadnay, farmasiyadaanu isnidhi la aada. Farmasiyadiina way wada xidhnaayeen. Waanu kala soo noqonay. Markii aanu kala soo noqonayna goor ay ahayd 11-adii ayaanu dib ugu celinay iyagoo furan. Sharoobooyin baa lasoo siiyey. Ilmihii yare xumad baa ku dhacday. Waxaan kuhi fara badan, waxaan kuhi xumadii ayay kaga baxday oo waxaan kuhi ay ka raacday. Dee waxaanu doonaynaa markaa xarun caafimaad oo waxaan kuhi diyaar ah ayaanu dowladda ka codsanay, walaal.
Sidoo kale waxaa noo xaqiijiyay inay dadkani u dhinteen xumadda Doctor Maxamed Diiriye.
Ilaa daraad waxaanu aragnay dhimashada ciyaalku ilaa afar qof baan anagu aragnay, laba miyiga laga keenay iyo laba magaalada gudahooda ku dhintay. Baahida caafimaad ee ugu darantay dadka miyiga ugu daran yihiin. Qofkii yaraa markuu ku shubmo miyiga ku shubmo, muddada yar uu hor iyo daba noqdo, qofkii ma haysto gaari uu kusoo qaado ama degmadu ma laha ambalaas dee markiiba loo diri karo oo qofkii dee la soo carari karta, ama dee cusbitaalkii degmadu ma jiro Caynabo u jirta ama 30 kilomitrunbaa dee qofkii loola carari karaa. Dadkaa loo gurmado oo aan lagu eegin dee dadkii ama wasaaradda caafimaadka wax keenaysa ama cid kale lagu eegin, dee dadkii deegaankiiyo dee waxgaradkuba ay dee dadka miyiga jooga ee dee aan u dhimanaya baahida caafimaadka ka jirta ay u gurmadaan.
Kale waxaanu u kuurgalnay dadka danyarta ah ee u jiifa xumadda.
Maxay ahayd tole, xumad baana heshay oo nagu dhacday, caruurtii nagaga dhacday. Waxaan ku idhi afar qof baanu nahay, afartayba waa caruurtii way haystaa. Markaa waxaan ku idhi xumad jebin iyo waan u baahanay daawooyin. Wax allaaliya waxaanu siisanana ma haysano, dad danyara baanu nahay. Dee markaa waxaanu doonaynaa in nalala soo gaadho ugu horeyso xumad jebintu, daawo in markaa ay xumad jebintu ugu horeyso. Dee insha Allah markaa waxaanu codsanaynaa dowladda Somaliland ka codsanaynaa iyo dowladaba in dee nalala soo gaadho gargaar caafimaad, insha Allah.
Waanu xanuunsanaynaa xaafadaha iyaganu. Waxaanu u baahannahay kaarjabinta, ma goyn karno. Farmasiyaduna waa qaali oo lacagtu waa la gaari waaye, dadkina waa wada xanuunsanaya, waxna waa baxeen. Dee waxaanu caafimaad baanu u baahan inaanu deg deg noola soo gaadhaan dawada caafimaadka.
Waxaanu ka cabanaynaa caafimaadka, wasiirka caafimaad og haddaanu nahay wax kaabayaala caafimaad ma yaaliin. Dadkii ilaa shalay afar baa dhintay. Hadda laga soo gaadho caafimaad xumadan, midh xumad jebina laguma hayo iyo kalaacada cidi kama buufin, biyuu waa ka buuxan. Si degdeg ahna looga soo gaadho.
Qof waayeela 80 jir baanaha. Waxaanu nahay dadkii caydhoobay, waxaanu nahay danyar. Magaalada Oog baanu joognaa. Xumadii baa nagu dhacday. Shan qof baanu nahay, shantayadiiba waa jiiftaa. Waxaanu u baahannahay dowladda barakaysan inay nala soo gaadhaan dawo, tii xumadda iyo tii maxay tahay xumad jabintaba. Wax alla waxaanu siisanana ma haysano. Farmasiyaduna lacag bay naga rabaan, lacagtiina weynay. Waxaanu nahay dadkii caydhoobay.
Igaga dhacay xanuun xumadda ayay igaga dhacay. Maxay hayteen, waxaa siistana ma hayo. Waa caruur yaryar oo beebiya aan hooyo lahayn ayaan ku haystaa halkan oo xumadda ku dhammaatay oo yaryar baan ku haystaa. Wax laala waxaan siina ma hayo, aan xoolana meesha aanan ugu hayn. Si wax laala xanuun iskinima ma jirto. Xumadda ciyaalka yar imka muddo 2 toddobaad weyne.
Dabeetana carruurtii xumad baa nagaga seexatay oo ku dhacday. Dowladda Somaliland waxaan ka codsanaynaa inay xumad jebin degdega nala soo gaaraan.
Inan daayar baan haystaa, way xanuunsanaysaa. Xalay iyo xalay laba jeer ayay goobo gashay, way liidataa, xumad maxaa ku dar badan bay qabtaa. Dee waxaan ka doonayaa xukuumadda iyo madaxweynaha inay goob caafimaad oo dadka maxaan ku idhahdaa noo.
Faarax, MMTV, degmada Oog.
Shirkadda isgaadhsiinta casriga ah ee Somtel, abaalmarinta macmiil noqo milkiile. In ka badan 14,000 oo macmiil ayaa ku guulaysan doona hadyada ay ka mid tahay maalgelin u dhaxaysa $1,500 ilaa 20,000 oo dollarka Maraykanka. Ku shubo nus dollar ama $0.5 oo keliya oo isticmaalaya adeegga eDahab.